Weeyaan aan burburno, aan kala daadanno, aan taariikhda galno oo ha la yidhaahdo kaana yowman min alayaam, maalin maalmaha ka mida waxaa jirtay waddan la yidhahdo Somaliland. Ma haynaa ilaa iyo iminka? Sirdoon baynu leenahay, CID baynu leenahay, ma haynaa wax gubay? Gacan kale ayaa ku jirta oo doonaysa in labadaa sekadood dhexdooda suuqya laga dhiso. Lacag baa lagu kala qaadanayaa. Sool baa tagtay, waynu ognahay xaalkeeda. Maantana waynu ognahay galbeed beenta ka taagan. Taata ku xigtaana waa gacantoo isku qubata iyo dhiigoo daata iyo meydkoo bata. Way ka shidan tahay maanta. War yaa iibsaday? War maxaa loo siistay? War maxaa loo iibiyey? Waa cid isweydiinaysaa ma jirto. In maanta lagu tuumo inuu isagu suuqaa iibiyey wa hayru waa qalad. Nin baa maanta wuxuu lahaa oon maqlaya mas'uula, haddii aanu joogin, maxaan ku dhahdaa, madaxweynuhu bere horeynu fashilmi lahay, oynu kala daadan lahay.
Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa khudbadii Jimcahe maanta waxa uu kaga hadlay suuqii gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, isagoona sheegay inay dalku sirdoon leeyahay, welina aan la soo qaban dadkii gubay suuqaasi Waaheen ee magaalada Hargeysa, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku ka hadlay muran maalmihii u dambeeyey ka taagnaa suuqaasi Waaheen oo la sheegay in wadooyin dhex mara suuqa Waaheen la iibiyey, taasoo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu shacbiga maalinkii shalay u caddeeyey inaanan jirin in la iibiyo waddooyinkaasi dhex mara suuqaasi, isagoona xildhibaanku sheegay inaan maayirka lagu tuhmi karin arrimahaasi ka taagan suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku ka hadlay colaadda muddada dheer ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona ka hadlay arrimo kale uu sheegay inay ka taagan yihiin galbeedka Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Maanta wadciga aynu taagannahay marka aad eegto muxaafidkeenna iyo mucaaridkeenna, dhegagaalaheenna iyo fariidkeenna, nooc kastoo mujtamaceenna ah markaad eegto, inta odhanaysa kelmadda xaqa ahi waa in aada u yar. Sababtoo ka muxaafidka ahi marka uu doonayo inuu hadlo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalligelintiisa u hadli maayo, u hadli maayo mujtamaciisu wuxuu ku wanaagsanaanayo, wax kaluu ka ursanaya hadalkiisa. Dabeedna waxa uu sheegayaa weligiisu waxa uu mabsuud kaga noqonayo. Haddii in yari ay isku daydo in ay tidhaahdo kelmadda xaqa ah oo uu miisaan mujtamaca ku leeyahay, 24 hours gudahood buu ku waayayaa. Sababta oo ah waxa aynu noqonnay dad doonaya inay raaligeliyaan kayr Allahi subxaanahu wa tacaala. Kaasina markaa waxa uu leeyahay khizyu fi dunya waalaakhira, hoog adduun iyo mid aakhiraba. Wakadalik kuwa ka soo horjeeda mucaaradkii iyaguna waxa ay mar walba intooda faraha badan, ilaa man raxima rabbi, ay hadalkooda ku durayaan si aan sax ahayn, si aan cadaaladda ahayn, si aan xaqa ahayn. Dabeed waxay noqonayaan xaggana been ka rar, xaggana been ka soo rar, mujtamacii inuu noqdo ka aynu maanta ognahay ee mutafakika ah ee kala daadsan, ee kelmaddii assalaam, nabad, tii uu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, Ilaahu waxaa ku weydiistay alamn qabla aliimaan, uu nabigeenu yidhi, nabadgelyo ay maanta u dhadhamayso qadhaadh, ay u dhadhamayso xumaan. Kii yidhi dhiigga ha la qubo oo ha la dagaalamo, ha la islaayo, ha la isbaabiyana, kelmaddiisu ay u dhadhamayso macaan, oo labadaba lagu kala dhisayo. Midna wuxuu doonayaa difaac albalad waalcibaad, oo waa ka dhiigga qubaya. Midna wuxuu doonayaa Halaaki albalad walcibaad, inay dadkiiyo dalkiiyo dadkuwa baaba'aan, waa ka nabadda doonaya. Waanaynu ognahay oo jimcihii horeynu halkan ka sheegnay magaaladii nabadgelyada iyo xasiloonida haysatay ee Ilaahay u barwaaqeeyey ee ka kufriday ee dabadna Ilaahay nabadgelyadii ka qaaday ee xasiloonidii ka qaaday ee barwaaqadii ka qaaday. Maanta kaad mooddo in aynu dooranaynaa waxa weeyaan aan burburno, aan kala daadanno, aan taariikhda galno oo ha la yidhaahdo kaana yowman min alayaam, maalin maalmaha ka mida waxaa jirtay waddan la yidhahdo Somaliland. Kelmadaha la leeyahay taasay sheegaysaa. Waaheen suuqa Shiraaq leh ee Waaheen loo bixiyey waa kii gubtay 2 sano ka hor. Ma haynaa ilaa iyo iminka? Sirdoon baynu leenahay, oo CID baynu leenahay, oo booliis baynu leenahay, oo dabdamis baynu leenahay, oo wasaaradda arrimo gudaynu leenahay, oo madaxtooyeynu leenahay. Dowladdan oo mutakaamila baynu nahay oo isku wada xidhan. Ma haynaa waxa gubay, cidda gubtay, sababtuu gubtay? Maya. Caam ahaan dadkeennu waxa ay isku raacsan yihiin in ay ka mid ahayd asbaabta suuqaasi ku shufbeelay dariiq la maro oo aan jirin, oo aynu ogeyn gawaadhidii dabdamisku in ay waayeen meel ay ka galaan dabka, oo macnaheedu uu yahay jid la'aan. Waxaynu ka dharagsannahay in meeyirka iyo dadkii suuqa degganaa isku afgaran waayeen waa dariiq furta. Maanta waa ka maqlaysaan miidiyaha, goobta markaad tagtaan waa arkaysaan in wixii ugu muhiimsanaa ee la doonayay suuqani inuu yeesho oo ah dariiq inuu yeesho, in caqliyaddii hore ay shaqaynayso ee ahayd cidhiidhi. Makhaayadda bunka ninkii garanaya garanaya, oo koonahaas ahayd dhinaca, maxaan ku dhahdaa, bariga galbeedka, koonaheeda kalena uu ahaa sekadda ina Dhaga Dheere, nin garanayaa garanaya. Sekadda ku soo jeedaana Xaaji Khaliif uu koonaheeda ahaa, koonaha kalena Caara ahaa agagaarkeeda. 30 mitir bay ahayd. Dariiq buu ahaa la maro oo halkaa mara oo halkaa ka booda oo ag marta suuqa la yidhaahdo suuqa, maxaan ku dhahdaa, Xeera Hadhuudha, oo halkaa ka booda oo ag marta Heegada, oo halkaa ka booda oo bartaa beerta Xorriyadda ka qabata oo halkaa ka gasha dawaaradda halkii ahaan jirtay ee uu ku ooli jiray tabeellaha bidix iyo midig loo garanaya, nin garanaya garanaya. Dariiqiina wuu jiraa maanta. Dariiqaasuu ahaa. Waa dariiqa la doonaya maanta in gurya laga dhiso. Waxa aynu noqonnay ummad sida miishaarta, xaggana af ku leh, xaggana af ku leh, bidixda ku leh af, midigtana ku leh af, oo raayix gaayi sidaa markaad ugu jarto xaggaana u jaraysa, xaggana u jaraysa. Nolosha ayaynu noqonnay. Waa suuqa da'yartaa maanta aanu soo dhaweeye ina fooqa, maxaan ku dhahdaa, ina Buubaa uu ku yaallo ee hortiisa fadhiisan jireen waratadu ee gubtay. Waa dariiqa ah, 30 mitir buu ahaa. Dariiqii baa la doonayaa in la jaro, innaga oo dib maskaxda u celinayna wixii nagu dhacay, maxaan ku dhahaa, markii suuqa Shiraaqle uu gubtay inay ahayd wadda la'aan, ayaynu maantana doonaynaa inaynu mid kala dhisno oo wadda la'aana. Cidina ma iibin, sida aan ka maqlay afkiisa maayarka magaalada, sida aan ka maqlay mas'uulkii u sarreeyey ee dib u dhiska suuqa Waaheen. Cidina may saxiixin, lamana iibin, laakiin gacan kalea ku jirta, gacan kale ayaa ku jirta oo doonaysa in labadaa sekadood dhexdooda suuqya laga dhiso. Lacag baa lagu kala qaadanayaa. Qaar ka mid ahaa sariibaddii Ingiriisku inooga tegey Ee bacadlaha ahayd, ee hiliblaha ahayd, ee haamaha lagu samayn jiray, ee waratada ahayd, nin garanaya garanayee, dad ku lahaa guryo ayaa halkan la doonayaa in guryo kale looga dhiso kuwoodii maye. Waxaasoo dhanna maxaa u aabba ah? Waxa aynaan isu sheegayn kelmadda runta ah. Dabadeedna waxay noqotay in aynu isku cambaarayno oo isku xagxaganno oo qoloba qolada kale wax aanay ahayn ka sheegto, oo mayirkaa Ilaahay u keenay magaalada ee aynu arkayno waxa uu qabanayo, ee aynu arkayno siduu wax u dhisayo, ee aynu arkayno siduu wax u qurxinayo. Waxa aad mooddaa in aynu noqonnay xaalwalwaal mafsuud ka noqda waxa xun, ku dhinta waxa wanaagsan. In maanta lagu tuumo inuu isagu suuqaa iibiyey wa khayru waa qalad. Xaafaddii 26-ka Juun la odhan jiray, iminka dhefta la yidhaahdo, goor loo bixiyey garan maaye. Qayb waxaa laga dhisay waxaa la odhan jiray suuqaa Geedgalbeed baa la odhan jiray. Magaaladu laba suuq bay lahayd, suuqaa Shiraaqle iyo suuqaa Geedgalbeed. Suuqa siiriska iyo khudradda iyo waxaan ujeedaa midhuhu ay iman jireenna wuxuu ahaa suuqa la yidhahdo, maxaan ku dhahday, magaalada bartankeeda masjaamica kasoo jeeda, Xeer Haruudha ayuu ahaa. Suuqii Geedgalbeed waa la baabiiyey. Waxaa halkaa ka dhisantay xaafad la yidhaahdo 26-ka Juun. Xafiisyay lahayd, garoomay lahayd, dhul ballaadhan bay ahayd. Waxay darafka ku haysay leynka booliiska, isku shaqo may ahayd. Maantana waa la isku sii wada daayey oo waa ogtihiin hantidii ummaddu sidaa u yaacayso. War yaa iibsaday? War maxaa loo siistay? War maxaa loo iibiyey? Waa cid isweydiinaysaa ma jirto. Haddaad isweydiisana 2 maalmood markaad hadasho wixii ka dambeeya mafaatiixdoo dhanba way xidhan tahay. Ninbaa maanta wuxuu lahaa oon maqlaya mas'uula, haddii aanu joogin, maxaan ku dhahdaa, madaxweynuhu bere horeynu fashilmi lahay, aynu kala daadan lahay. Kelmadda mas-uulka markaad soo eegto ee aad ku miisaanto waaqica aynu joogno, waxaad arkaysaa wax aad iyo aad u kala fog inay yihiin. Waxaanay ku tusinaysaa in kelmaddii xaqa laga fogaanayo, laga dheeraanayo. Sool baad tagtay, waynu ognahay xaalkeeda. Maantana waynu ognahay galbeed beenta ka taagan, dad walaala ah oo wi'aam ku wada noolaa oo aanay qayla ka baxayn oo aan wax mashaakil aanu jirin ayaa intaa la shiray laga soo saaray wax ummaddan walaalaha ahee wada degan ku keeni kara in dhiiggooda isku qabto. Hadalkoodii baa isku qabtay imanka, hanjabaaddii baa isku qubatay, toodhadii baa isku qubatay, meel xun baa isla maraya. Taata ku xigtaana waa gacantoo isku qubata iyo dhiiggoo daata iyo meydkoo bata. Way ka shidan tahay maanta. Qaar baa mabsuud ka ataa oo leh hawla sheedaa si ay uga iyagu waxaa la yidhahdaa alistiyaadu bilmaayi alcakr, ka ugaarsashada aad ka ugaarsanayso biyo dhiiri ah. Walaalayaal, aan Ilaahay ka yaabno, aan Ilaahay ka yaabno, waa aynu Ilaahay uga yaabno adduunkeenna iyo aakhiradeenna.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.